Bishaan soomka la sooma marka laga yimaado Ramadaan, lambar kow waayada. Waa maalintuu Nebigu ku tilmaamay qofka sooma sanad lasoo dhaafay dembiyadii uu kasbaday baa loo dhaafaya. Waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay ka badbaadiyey Fircawn iyo qabashadiisii. Maalinta Cashuuro ee bisha 10-ka Muxaram ay marayso, Cashuuro loo yaqaano, maalintaasi ha soomin, si fadligaadu u bato, si darajo dheeriya u heshid, si aad u khilaaftid kuwa Ilaahay khilaafeeyo rusushiisa. Maalinta 10aad keliya ha soomin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada casharkaani. Maalinta bisha Muxaram ay tahay 10 ay ku aadan tahay waa maalinta muslimiinta agtooda looga yaqaano Yowmu Cashuuraa. Allahu akbar. Ayna sunno tahay inaad soomtid sida ay qabaan inta badan culimmadu, axaadiis badanna ay ku soo aroortay. Muuqaalka kan waxaan uga sheekayn doonaa qaababka loo soomi karo soomka Yowmu Cashuuraa ama bisha Muxaram soomkeeda. Horta idin xasuusiye, bisha tan waxay ka mid tahay afarta bilood ee Ilaahay sida goonida u doortay ee uu yidhi minhaa arbacatun xurum. Waxaa ka mid ah bilaha 12-ka ah ee sanadka afar xurmad gaara leh oo Ilaahay ow maxaan samaynaynaa? Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulminina. Dulmiga bisha tan la sameeyo laba jibaar baa ciqaabtiisu noqonaysaa isla dulmigaas oo la sameeyo bilaha kale. Afartaa bilood saddex waa isku xigaan, laba waa soo dhaafnay, waa bishii xajka iyo tii ka horreysay. Tanna waa Muxaram, waxayna ku xisaabsan tahay bisha koowaad ee sanadka hijriga, sida Cumar ibn Khadaab uu sidaas ugu waqtiyeeyey. Midna waa Rajab oo gaar bay u taagan tahay, Rajab oo gaar ah iyo Muxaram iyo Dulxija iyo Dulqacda oo saddex isku xigaa. Afartaasa bilaha xurmada la dagaal lama ogola, dhibaato kale lama ogola. Xataa jaahiliyadii saasay u ixtiraami jireen, laakiin waxay uga duwanaayeen dadka kale. Dadkii hore jaahiliyada markay damcaan qabiil qabiil inuu ka aarsado, bisha intay magaca ka qaadaan bay bil kale u rari jireen, way isdaba marin jireen. Inama nasii'u ziyaadatun fil kufri baa Ilaahay Suuratu Towba ku yidhi. Bilaha ay bedbedelayaan, miday rabaanna ay yacni dagaalka banaysanayaan, miday rabaanna ay xarimayaan, oo sida Ilaahay ugu talagalay ay ka leexiyeen. Ilaahay wuxuu yidhi waa siyaadsi ay gaalnimo siyaadsanayaan mushrikiinta Quraysh wey. Marka falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Dadku laakiin kama warqabaan, muslimiin badan khaflad bay ku sugan yihiin. Markaasay iscaayayaan, bishay ku sugan yihiinna ma garanayaan, dhiigay daadinayaan, bishay ku sugan yihiinna garan mayaan. Waa Muxaram, waa Muxaramtii oo Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, soom la soomo Ramadaan marka laga yimaado mid ka fadli badan ma jiro. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bisha Muxaram Cashuuro oo keliya maaha, bishaan soomka dhaca halba maalin ba aad ka soomteed, bishaan soomka la sooma marka laga yimaado Ramadaan lambar kow waayada. Sidaasaa Nebi Maxamed ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laakiin qafla uga suganna. Bishaan Muxaram yowmu Cashuura waa maalinta 10aad, waxay ku aadan tahay maalinta Isniinta ee soo socota. Isniinta soo socota maalinta 10aad ee Muxarama waa maalintuu Nebigu ku tilmaamay qofka sooma sanad lasoo dhaafay dembiyadii uu kasbaday baa loo dhaafaya. Carafadiina soo dhaaftay maxaynu tilmaanay oo Rasuulka Ilaahay noo sheegay ka dhaxalnay 2 sano, sanad hore iyo sanad dambe. Laakiin Muxaram, Cashuura, bisha laga soomayo maalinta 10aad waa sanadkii tegey. Dunuubta la isku dhaafaya waa kuwee? Waa kuwa yaryarkaa, gabadhaasaa u fiirisay, meel xaaraamo kaa ahayda taabatid iyo xoogaa beenbeenaa, yacni dunuubta saqaa'irta. Kabaa'irtu toobay u baahan yihiin iyo istikfaar, sida ay culimmadu qarireen. See u soomaysaa marka? Nebi Maxamedna ma soomay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam markuu ka haayi jiray Maka uu Madiine tagay, wuxuu arkay nimankii Yahuudaha. Horeyna wuu u yaqaanay nebigu, Quraysh way soomi jireen, waayo waa maalintay Kacbada ka bedeli jireen marada, way soomi jireen, way ixtiraami jireen, horey wuu u yaqaanay. Marka Yuhuudda sababta u soomayaan buu nebigu weydiiyey dadkii. Markaase waxay dhaheen waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay ka badbaadiyey Fircawn iyo qabashadiisii. Maalintii Fircoon Ilaahay halaagay, Muuse iyo reer Bani Israa'iilna badbaadiyey, waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Marka mahadcelin aan Ilaahay u mahadcelinayno ayaan soomaynaa. Halkaasna culimmadu waxay ka qaateen haddii maalin Ilaahay kaa badbaadiyey dhibaato oo maalintii ku soo marto inaad tiraahdo alxamdulilah, ilaa maanta oo kale adaa ay badbaadiyey sanad ka hor. Xorriyaddaa la mid a gumaystihii dalalka haystay. Haddii dalkeenna gumaystuhu haystay, maalintii aan ka xorownaa waa inaan xasuusanaa, dhahna alxamdulilah, ilah wadaa gumaysi naga saaray, inkastoo haddaba kusii jirno dee mid maskaxiin iyo mid kaleba. Marka halkaa culimmada badan waxay ka qaateen maalin Haddii ama waqti ama meel adiga saameyn kugu leh markaad xasuusatid in Ilaahay u mahad celisid, masiibo Ilaahay kaa badbaadiyey ama faraj Ilaahay ku siiyey markaad xasuusatid in Ilaahay u mahad celisid. Sujuudu shukri baan islaamka dhexdiisa loo yaqaana, waa la sujuudaa. Alxamdulilah, dhibaato Ilaahay kaa difaacay ama manfaca Ilaahay ku siiyeyso ama war farxad la kusoo gaaray. Markuu weydiiyey rasuulka Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu Muusa Ilaahay badbaadiyey, ayaa nebigu wuxuu yidhi: annaga ayaa idinka mudan Nebi Muuse. Fasaama wa amara bisiyaamihi. Rasuulka Ilaahay wuu soomay, wuuna amray in la soomo. Waa bilowga Madiine weye, hore wuu usoo soomi jiray, laakiin hadda culummada qaar waxay dhahaan waajib baa laga dhigay, Ramadaankana weli lama soo dejin. Ilaa Ramadaanka waxaa lasoo waajib yeelay sanadkii labaad ee hijriga. Markuu rasuulka Ilaahay arrintaa la kulmayna waa markuu Madiine galay, u haajiray. Saa darteed bay culimmadu waxay dhahaan waagii hore waajib buu ahaa, kadib baa la nasakhay markii Ramadaanku imaaday, laakiin istixbaabkii sunnanimadiibuu ku harayo. Qofkii doonana ha soomaa nebigu yidhi, qofkii doonana ha afuro, waa sunno macnaha. Markaa dambaa laga dhigay uu Ramadaanka lasoo waajib yeelay. Axaadiis badan oo taa laga faa'iideyna waa jirtaa. Maraatibta ama darajooyinka soomkani waa maxay? Nebiga Ilaahay waa soomay maalinta 10aad, laakiin dib waxaa laga soo dejiyey in kuwa Ilaahay ku kufriyo uu khilaafo oo wax ayaga u gaarkaa uu ku khilaafo. Waagii hore ilaa ahlu kitaab bay ahaayeene, nebigu wuxuu jeclaa inuu ayaga ku daydo, ilaa diin baa ka agdhoweyd, walow ha badbedeleene. Laakiin Ilaahay markii dambe wuxuu soo waajib yeelay inuu ku khilaafo, waayo Ilaahay bay meel kasta ka khilaafeen yuhuud iyo maaragtay kiristaanba. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu sidaa keenay oo soo amray, ayaa nebigu wuxuu yidhi: sanadka dambe haddaan nolol ku gaaro, Cashuuraha maalinta sagaalaad baan la soomaya, saan yuhuudda oo maalinta 10aad keliya u beegsada aan u khilaafo, aan maalinta sagaalaad ku daro. Nebiguna Muuse gaarino calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muuse gaarino, geeridii baa ku timid, xaqii baa ku yimid sanadka dambe isagoo gaarin. Marka tamani buu ahaa, macnaha uu jeclaystay hadduu sii noolaado inuu soomi doono maalinta sagaalaad uu ku dari doono 10ka, oo laba maalmood ay noqonayso, 9 iyo bisha 10keedaba uu soomaya calayhi salaatu wasalaam. Marka adi maxaa ku bannaan? Marka Ilaahay waa kusoo gaarsiiyey. Waxaa ugu fadliga badan 3 beri inaad soomtid, inkastoo culimmada qaar war ka keenaan maalinta dambe 11aad, laakiin haddaad sagaalaad iyo 10aad soo soomtid waad ku fadhidaa, asalkii baad ku fadhidaa. Nebigana waa riyadiisi waa u hirgelisay calayhi salaatu wasalaam, walow isaguusa gaarin. Haddaad 9 iyo 10 iyo 11 soomtidna, fa ahlan wasahlan, khayr baad samaysay. 9 iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, saddexdaa inaad soomtid waa darajo. In aad maalinta 10aad keliya soomtidna waa darajo. Maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad inaad isla soomtidna waa darajo. Haddaad 10aad soomtid dembi kumaada dhicin, laakiin waa laga fiican yahay. Riyada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu sagaalaad ku daray ahayd, kumuusan darin. Maalinta Cashuure ee bisha 10ka Muxaram ay marayso, Cashuuro loo yaqaano, maalintaasi ha soomin. Sida kuu fiican waa saas, sagaalaad ku daro oo Axadda ah. 9 waa Axadda, 10 waa Isniinta, Talaadana waa 11. Si fadligaadu u bato, si darajo dheeriya u heshid, si aad u khilaaftid kuwa Ilaahay khilaafeeyo rusushiisa, maalinta 10aad keliya ha soomin, ku dar 9 ama 11. Inaad 11 iyo 10 isla soontid, iyo inaad 10 iyo 9 isla soontid, iyo inaad saddexda isla soomtid, istikhyaarka intaas sidii ku taalla. Laakiin inaad ku kaaftoontid 10 keliya karaahiya ku dhacday, waayo nebiga amar dambaa yimid markuu soomay kadibna wuxuu yidhi: haddaan sanadka dambe gaaro 9 baan ku darayaa. Darajooyinka kala duwan xisaabso, tii aad awoodid samee. Marka fadligaasi u degdeg, dembigaadii horaa Ilaahay dhaafaya. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay: sababta Carafo 2 sano looga dhigay dembi dhaafka sanadka iyo sanad soo socda, tanna hal sano hore tagan waa maxay? Waxay dhahaan culimmadu: lianna Carafa ummatu Maxamed bay gaar u tahay, Cashuurana ummadihii horaa la wadaagay. Ummatu Muxamed marka waxay ka fadli badan tahay ummadihii hore, si nebigooda nebiyaasha hore uga fadli badan yahay, dan dhebel baa la siiyey. Marka waxaa tidhahdaa: Ilaahu waa kuu soomay, Ilaahay dartii baan u soomay, ee Rabbiyow murugada iyo streyska iyo dhibka iga badbaaday saad Muuse uga badbaadisay maalinta Cashuura ninkii la oran jiray Fircawn. Aamiin yaa rabalcaalamiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Macluumo idinku filan inaad ka fahamteen bishaan waa rajaynaya. Allah idinku anfaco, Allah nagu anfaco. Walaalaha kale sii gaarsiiya, sii sheergareeya, like-tana ka iloobin. Ilaahay idinkiis. Baaraka allaahu fiikum.